Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo bilaabay mucaaradkiisii inuu afka qabto, qof alla qofkii hadlana xidhaya, xaaladdu aad iyo aad u cakiran ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda wixii ka dambeeya aan qof hadli karaba lagu arki karin. War baan idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka City, Canfarti oo soo farabaxsanaysa gobolka City oo dhan aan rabto inay wada qaadato. Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kalood warkeenna ku maqli doontaan ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya oo looga dhisayo saldhig military dhinaca iyo xuduudda ay kala leedahay Somaliland iyo dhulkaas, maxay ahayday, halkaasina aad iyo aad loogu soo dhaweynayo saldhig military oo aad iyo aad u xoog badan oo diyaaradaha F-16 iyo ay ka kacaan iyo diyaaradaha, maxay ahayday, hadda lasoo iibin doono dhowaan Bakistan laga keeni doono. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan madaxweyne Ciro oo xaaladdu ay ku cakiran tahay markuu maqlay dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi saldhigga laga siinayo iyo Jabuuti oo howlo badan halkaasi ka wada. Waxay markaasi uu sheegayaa in uu micnihii wadnaha uu farta ku hayo koofiyad yarti oo iyadana usoo farabaxsanaysa saldhigyo waaweyn oo ka hesho dhinaca iyo Somaliland. Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya wixii kasoo kordhay, Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo jawaabay Farmaajo, iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan. Warka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimahaas wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ka horeynaynaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayey Mustafa Cagjar wax alla wixii kasoo horjeedsadaba inuu xidhayo, mucaaradkiina inuu afka qabtay, xaaladuna ay meel xun marayso magaaladii Jigjiga ahayd iyo dowlad deegaanka oo idin lagu hadli karaba inuusan jirin. Xaaladda maxaa ugu dambeeya is dhihi kartaa, Gooniyow?
Waa mahadsantaha, Carawow. Horta Mustafa Cagjar dadkii mucaaradka ahaa iyo dadkii qaylin jiray iyo wixii dowlad deegaanka soo geli jiray iyo wixii dhan wuu ka adkaaday. Xitaa Addis Ababa ninkii ka hadla ee Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa dhalayla waa lala kacaya. Bisla ugu dambeeyo hadda lala kacay oo dhowr maalmood hadda xiran. Ciddii kale hadashana bis waa kabaha lala dulmaraa. Hadda rag badan oo mas-uuliyiin ama sharxiina oo xilal raadinaya ayaa Jigjiga soo gaaray. Naftigooda caga badan kuma taagno. Isniin odoo gormo nigu dhaqaaqi doona ninkii maadaama oo il baxay gormo dhaqaaqi doona. Hadda kahor waxaa jira nin la yirahdo Hebel Qadar la yirahdo oo dowlad deegaanka Cabdile ku taagnaan jiray, nafta loo keenay. Markaasaa si ugu taagnaa jiray Cabdile ugu taagnaa jirayaa dowladdii dhacday Cabdile oo haystay oo Cabdile la xiray. Cagjaraa marka markaas siimaday isagoo sida u qaylinayo oo Jidwaaq, qolada Jidwaaq la yirahdo u dhashaa la yirahdo, isagoo qaylinayo sidii Cagjar gacanta u dhigay. Qadar waxaasaa la yirahda 7 beri, 7 beri oo xirnaa, dib dambe uma hadlay. Cagjar wuxuu ku sameeyey kaala sheeg, 7 maalmood bisoo xirnaa, ilaa hadda siyaasadda dowlad deegaanka ma hadlo. Hadda waxaa leeyahay ninkan haddii lasoo daayo, maxaa la yirahdaa, bisla ah, dib dambe uguma hadli doono dowlad deegaan, xataa waxba kama sheegi doonaa laleeyahay. Marka Cagjar wuxuu garanayaa sida loola tacaalo dadka, maxaa la yirahdaa, mucaaradku, asaga mucaaradku ah. Marka xaaladdu ma sahlano.
Haddii ninkan laleeyahay muxuu ahaaye Bisle, asagoo waxaan ogeyn meelaha ka qeylqeliyo Xamar iyo meelaha joogo, oo xataa Xamar mar uu joogay wuxuu yidhi, mogtahay, anu waxaan ahay Etoobiyaan, nin Etoobiyaan ahana kan ahaa, Soomaaliba ma ihi buu yidhi. Haddana dhinaca Cagjar wuxuu ku sameynayey iyo birihii u dambeeyey wuxuu u geysanayay ajaa'ifo ahayd iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo kala qaybinta ummadeed ee uu waday waa la ogaa. Haddana muxuu Addis Ababa u tegey oo micnuhu u tegey maxay tahay?
Horta waxaa la Waxaa la yaab leh qofka markii wax sheeg sheego, meelaha wax ka sheeg sheego inuu tago ma ah.
isagoo dakanahaas galay. Aad iyo aad.
Waa waxyaaba horta qofka waa is ogyahay waa asagoo Muqdisho jooga oo reer Muqdisho wax ka sheegayay oo dadka Muqdisho iyo Hawiyaha wax ka sheegayay, laakiin dadka reer Muqdisho ma kala jeclo, waxa kuma mashquulaan. Qofka ka badbadiya leh ayagoo ay xiraan oo dowladda ay xirtaa, laakiin shacabka iyo dadkan inta badan saas uguma mashquulaan. Laakiin meeshaan la yiraahdo Jigjiga, Jigjiga haddii areada ama dowlad deegaanka aad soo gasho, dowlad deegaankana aad wax ka sheegto, adaas dilay, halis aad isgelisay. Marka ninka Addis Ababa wax isdhahayo waa federaal, caasimadda Etoobiya waaye, Cagjarna kaama soo qaban karo isdhahayo. Cagjarna shax iyo tactic intuu isticmaal oo ninka lacag ku bixiyey, asagoo baawur lagu wadaa la keenay Jigjiga la keenay. Hadda xaaladda ninka waa ku adag tahay. Waxaa leeyahay ragaa hadda hadal la yiri oo Cagjar waxaa la yiri ragoo keenay oo ninkan ilmaadeer yihiin warbaahinta ka hadlaya odayaal, waxaa tirahdaa war ninka waa nabad qabaa, waxba dhib ma qabee, sharciga maxkamadda lala tiigsanaya, wax intaas ka badan ma jiraan, warnimayo aamusa ina dhah dadka dhaha la yiri. Marka mar dhow hadli rabaa ayaga naftikooda inay soo hadlaan laga yaaba. Marka Mustafa Cagjar wuu ka adkaaday dadka mucaaradka ah, kuwa qayliyo baraha bulshada, kuwa aan aamusin. Ninkana ninka badbadis badan oo ah Daara Cali Sow iyo hooyadiis iyo waalidkiis oo caynaya habeenkii la xiray, habeenka horreeyay wuxuu caynayay, maxaa la dadka Soomaalida oo nooc walba leh oo caynaya, Ogaadeenka oo caynaya, Haawiyuhu caynaya, qofuu dhaafaya male. Marka ninkan wuu ka badbadiyey no maalin boqol inaa cayso, maalin qabiil dhan iska cayso, qaabdarro wa. Waxaan leeyahay marka Cagjar oo ninkaa iska sii daa. Ninkaasna waxaa leeyahay, nin haddii lagu soo daayo arrimahan iska daba taaganta iska dhaaf, waxba ku heli maysa. Adi saxaafadda kuma jir, sida annagoo hadda war ma soo jeedinaysa oo maanta nin wariye ama tihid, TikTok ka qaraabataa, TikTokaada iskaga jiro oo meelahaada iska kabarweyso, laakiin ummadda kale ka leexo oo dadkan dowlad deegaanka jooga iyo madaxda iyo arrimahooda iyo faraha kala bax. Haddaad kala baxaynina meel kaloo lagaa soo qaban karin taga, bal meesha kasoo hadal, taasa kuu dhantee.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Kolleyba waa micnihii siyaasad xumidiisa baan dhihi karaa waxa halkaas geeyey. Nin weyn waa kii dakanihiisa yaqaana la yidhi. Meesha uu micnihii wax u geystay iyo meesha uu ka hadlayey ee dadka uu ku jaa'ifaysanayay inuu iskaga fogaadaa fiican. Waynu ka gudbaynaa, Gooniyow, dhinaca iyo waxaynu tegaynaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo iska kaashanaya sidii saldhig looga heli lahaa dhinaca iyo maxay ahayd Salal iyo Awdal iyo gebi ahaanba deegaanada ku xiran ee badda ilaa Lughayo. Dhulkaas inay micnihii dowladdu ay la wareegtaan la rabaa, saldhigyo waaweyn halkaas laga siiyo dowladda ee federaalka Soomaaliya, iyadaaba iskale lagana siin maayo. Micnihii halkaas in laga dhisi doono saldhigyo aad iyo aad u waaweyn oo laga taakuleeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo xeebaha iyo maxay ahayd gacanka xataa halkaas mare ee la yidhaahdo gacanka Ha, gacanka Cadmeed, inay halkaasi ay aad iyo aad u ilaaliyaan diyaaradaha F-16 iyo diyaarado kaleeto oo ayagana hadda cusub oo nooca ugu dambeeyey oo la keeni doono, inay halkaasi iyo doomo dheereeyo inay halkaasi ay tegi doonaan.
Cadmeed.
Maxay kasoo bedeli kartaaba islada, Gooni, oo ciidamada Soomaaliyeed halkaasi la geyn doono?
Horta ciidankan meesha la geynayo qaybtan Somaliland hadda ay ka talisa ma ahin, laakiin waa qaybta Jabuuti ay ka taliso waay. Sababta waxaa la rabaa Somaliland inaysan dhihin waana lasoo duldegay iyo arrimahaas inaysan dhihin, laakiin Jabuuti dhulkeeda xeebaha qayb ka mid ah ee u dhexeyso Awdal iyo Jabuuti u dhexeyso ayaa la rabaa in laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ee saldhig. Halkaas hadday saldhig ka dhigato oo dhanka Jabuuti xigto, waxaa waay culays ku tahay Somaliland oo ma aqbali karto. Waxay leeyihin, war halkan cadowa noo fadhiyo, waqooyi bari waa cadow kale, nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Ciisaha waa cadow kale oo Salal fadhiya, meel kasta cadowaa naga jira, meel noo ron ma lahanay dhahayaan. Marka halkaas way ka dhidhin doonaan, waxay dhihi doonaan arrintaas suuragal maahin, laakiin dowladda Soomaaliya cid ay kala tashanaysa male. Waxaa laga yaabaa inay isku soo fidiso ee dhanka Awdal soo aado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo socdo, waana arrin dhabarjab ku ah maamulka Somaliland. Haddii maamulka Somaliland ogolaan lahaa soomaalinimada iyo heshiiska iyo isdhexgalka bulshada iyo arrimahaas, wax dhibaataa ma lahaateen. Laakiin maamulkii goonogosad uu yahay, wuxuu leeyahay aniga waddan madax banaan ahay, qaran baa la yidhaahdaa, dhan kastana uu iska soo xiray. Nin baa isoo wacay, wuxuu yidhahdaa, warniyahow, haddaad ka joojin weyso dacayadan iyo beenta Somaliland ka samaynayso, wixii kugu dhacdaa isku dhiga ugu dhah. Anna waxaan ku dhaha, nin haddaan aniga hanjabayo, haddii inta lii hanjabaa iska yeelayo, nambarkaygana meesha ma soo saareen, mana soo fariisteenba.
mana soo fariisteen, Aad iyo aad.
Marka waxaa yidhi, waxa adigu rabto samee baan ku iri. Marka waxaa waaye Somaliland haddii wax laga sheego raga gubanayo oo dhahay saas ma dhici karto, see looga sheegay kan.
Beentooda in loo raacay rabaan.
Haa, beentooda loo raacay rabaa. Midda kale, dadka wax ka sheegaysid iyo dadka soomaalinimada diidaysid iyo dadka dameerada ku sheegaysid iyo dadka aad leedahay cagdheer iyo reebaadiyo aad dhehaysid, dad waaye ayaga naftikooda soo mogid.
Aad iyo aad.
Dadku daday ka dhasheen oo qoomiyado waay. Marka adiga haddaad tira qoomiyadeyda aniga ii fiican, qoomiyadda kalena waxba ma haddaad tiraahd, qofkaa yeelaysa ma laha. Kan waxaan leeyahay soomaalinimada ha shaqeyso, dadku has walaashadaano, fitnada ha la iska daayo. Saldhigaas military Soomaaliya dhan dan ugu jirtaa, cadowgaas iyo waxyaabaha soo socda ayaa markaas looga hortegayaa oo saldhigyada ay ka samaysanay Etoobiya doonayso iyo badda cas u raadinayso iyo waxaasoo dhan looga hortagaya. Marka amniga lagu sugaya mogi dhibaato kale ma jirto. Somaliland cid ciil u qabto oo maanta dhehaysa ciil gooniya loo qaba Somaliland ma jirto. Somaliland ayada wax tabanayso, waana la laayay, waana la xasuuqay dhahday, wixii ay tabanaysa waa laydinka xaal marna way diideen. Waa kan ninka la yidhahdo Farmaajo uu dhahay Muuse Biixi uu ogolaaday inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, arrintaas oo lasoo wada dhawaatay, meel wanaagsan wax maraysa waatuu dhahay. Marka ana waxaan aaminsanahay Soomaalida inaan loo kala sheekeynin ee midowdo, dhibaatadana iska dayso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Ninka Cabdiraxmaan Cirro waxaa la sheegayaa inay xaaladdu aad iyo aad ugu cun tahay oo la sheegayo inuu micnihii arrimahaas uu maqlay, wadnahana uu farta ku hayo, waxaana Ilaahu maybeenowda uu kalba ku ducaysanayo. Koofiyad yartii oo iyaduna dhinacaas kusoo wajahan oo usii gogol xaadhaya isaga oo rabo in uu saldhigyo siiyo. Bal muxuu ku diiday saldhigga Soomaaliyeed ee halkaasi laga siinayo dowladda Soomaaliya hadduuba uu u yeedhanayo koofiyad yar iyo halkaasi inuu keeno wadanka waxaan loo ogolaynba iyo maxay ahayday qolo aan lalaba saaxiibi karin? Marka wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Weli waxaynu tegaynaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegaya Xasan Sheekh inuu usoo jawaabay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Marka bal xaaladihii ugu dambeysay inoogu dhexgal oda soo koobaya.
Horta Farmaajo waatuu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud maalinta shalay eed uu yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa daciif, maxaa la yidhahdaa, ciidamadu waa ciidamo aan quality lahayn, waxyaaba badan oo saas uu yidhahday. Wuxuu kaloo sheegay in isagoo PhD sheeganaya, nin weyn ah, inuu been sheego, hadalladiisii hore iyo kuwan dambe laisku soo qaadayo, inuu markaasi sheego qalad waayo u dhahay.
Marka Farmaajo waa usoo jawaabay, Xasan Sheekh waa usoo jawaabay, wuxuu yidhahday: aniga markaan xukunka hayay sanad intaan joogina isugu yeero dhaa mucaaradka dhan, ninka cudurdaarto imaa waayo asagu Farmaajo ka mid ahaa wuu maqnaa yiri, laakiin inta kale waa isugu yeeray, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, kulli waa isugu yeeray anoo sanad bis joogo. Markaas waxaa dhowniyo dalka doorasho qof cod aaday ogaada, waan sii ogeysiyo anoo 3 sano ay dhimanta. Marka wuxuu yidhi Farmaajona intuu noo yeero one day namoo dhihin ruuxaasi waxaasaa jire ama taladaasaan wadaa ogaada namoo dhih. Annagana irdoo naga xirtay, qaabaa ula kulan waa weynay, maadaama irdaha uu naga xirtay annaga waxaan u qaylinayna saasuu dhahaa. Laakiin annaga hadda wuxuu yidhi irdaheen nama xirno, maalin walba qofkii mucaarada intaasaan la kulma. Hadda wuxuu dhahay 3 sano lasoo dhaafa mucaarada la kulmayno dhahay oo wax isweydaarsanayna aan isku fahmi weyno dhaha haddaan rabno, laakiin waa la kulmayno. Marka Farmaajo waxaan isku haysanoo yidhi war nala kulan oo talena la wadaag oo waxaan isla hafaano oo doorasho isla intaasaan isku haysanoo dhahay, dhagax tuurka iyo qaylada naga baxayan intaasaa keentuu yidhi. Marka xaaladdu ma sahlano, marba haddii waqtiga uu dhammaaday leeyahay waqtigu waa dhammaaday, nin walba waa soo shidanaya indhaha, qaabka wax ku heli kara ayuu helayaa. Dadka shacabka reer Muqdishona hadda aad ay indhahooda usoo jeedaan, waxay leeyihin annaga maanta amnigaan haysanaa, amnigaas wax loo dhigana ma jiraan. 9 saac habeenimo gabadha foolato isbitaala la geenayaa si nabad ah. Maxaa la yidhahdaa, 8 saac habeenimo qofka dan u baahdo ama dhakhtar loo baahdo si nabad waxa magaalada ku maraya. Awalna jidadka way kala xirnaayeen, meel kasta cabsiyaa ka jirtay, meeshan askaraa joojinaysay, inta xabadaa la iskaga soo ridayay, wax walbaa jira magaalada. Laakiin hadda si nadiifa magaalada lagu maraya. Marka waxaa waaye nabadaas ay haysanaa dheheen, mana rabna dagaal iyo dhibaato iyo cabsi iyo buuq. Mucaaradka iyo dowladdu ayagu ha heshiiyaan, ayagu wax isku afgartaan, ayaguna dagaal anaga noo keeno, anagana aan na barakicinin, inaan markaasi go'aan la gaara fiican. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, ninka la yidhaha Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Barnaamijyadaas idil wixii kasoo kordhaa daawadayaal halkan ay ku daawan doontaan barnaamijka shirgara iyo meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.